Dhulka ayaa ruuxday qaybo ka mid ah gobolka Awdal, waxaana cabsi xoogan maanta ka taagan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dhulruuxashadaasi waxaa maanta iiga waramay Saxardiid Xaashi Ardaale oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaaladaasi Boorama.
Boorama horta waa magaalo caan ku ah dhulgariirka. Muddo nus qarni ka badan ayaa maad aragtay dhulgariirkaasi ay wajahaysay. Waxay ugu sii darnayd 1980-kii oo la sheego in xataa dadku ay ka barakaceen guryaha, dhismayaashuna ay soo dumeen. Sidaa awgeed waqtiyadii dhexe waxaa magaalada ku yarayd dhismayaasha dhaadheer oo dhan, fooqyada iyo bandaradaha dhaadheer ama saraha dhaadheer oo dhan magaalada lagama dhisi jirin, laakiin hadda waa laga dhisaa. In dhulku gariiro bishiiba laba jeer waa mid ka mid a waxyaabaha ay caanka ku tahay magaaladu. Dhulgariirkaasi waxa xigay ku dhacay 2011-kii, kaasi oo isaguna dhismayaal fara badan khasaaro u geystay. Dhulgariirka waqtiga uu socdo oo yar awgeed khasaarihiisu uu yaryahay, laakiin soo noqnoqoshadiisa badan. Arrinta layaab kale ayaa ah in marka uu dhulgariirkaasi dhaco haddana waxoogay rooba magaalada xiga, waxoogay roobkaas markuu socdo haddana hadduu mar kale dhaco roob kalaa xiga. Taasaa marka ay caan ku tahay. Saaka sidii horeba loo bartay ayuu dhulgariirkani dhacay, laakiin kuwii hore ee dhici jiray wuxuu kaga duwanaa waxoogay aada uga cuslaa. Dadka waqti ay hurdaan bay ahayd oo waxay ahayd abaaro 6:55 ama hal saac oo dhiman 5 daqiiqo ama 7-dii iyo hal 5 daqiiqo dhiman ayay ahayd. Taasina waxay keentay in dadkii hurdayay hurdada ka salalaan culayska iyo jugta dhulgariirkan awgeed. Tusaale ahaan, halkii aan hurdnay dhammaantii waan kasoo wada kacnay, waanaan wada dibaddaan wada yaacnay. Taasaa markaa ay bulshadu ka wada dareemeen. Boorama oo keliya maaha, magaalooyinka ku hareeraysan qaar kamid oon la hadlay oo qaar kamid a kuwa xuduudda xiga sida Awbare oo kale waxay sheegeen iyaguna in ku lamid ay dareemeen. Oo dhulgariirku maaha keliya mid ku kooban magaalada, yani markuu meel waxa jira wax la meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhamaado buu leeyahay, laakiin markuu halkan ka bilaabmo tusaale ahaan wuxuu kasii fidaa magaalooyinka ee gaarka u ah. Marka Boorama oo gariiraysa ma aha mid cusub, laakiin gariirkii saaka ka dhacay magaaladu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Lama sheegi karin ilaa iyo hadda wax khasaaro oo geystay, mana jirto cid weli ka hadashay, lamana garanay weli sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhulgariirkan kusoo noqnoqday muddada nus qarniga ka badan. Waxaa la sheegaa in waqtigii ay dhulkan ka talinaysay dowladii hore ee Soomaaliya in huuro Talyaaniga loo soo diray, islamarkaana huuradaasi Talyaanigii ay sheegeen in dhulgariirka ka jira magaaladani uu yahay mid uu hooseeya, islamarkaana aan khasaare geysan karin, laakiin muddo badan kadib keeni kara, saameyntiisa yeelan kara. Marka si kastaba ahaatee lama garan karo sababta rasmiga ah ee dhulgariirkan iyo mustaqbalka magaaladan siduu noqon doono.
Maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ayaa xukun ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdicasiis Saciid ayaa dhamaystiraya warkan.
Maxkamad ku taalla koonfurta magaalada Bari lagu magacaabo ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ay xukun xabsiya ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku eedeysay inuu xiriir la lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida ay qorayaan warbaahinta dalka Talyaaniga, maxkamad ku taalla koonfurta magaalada Bari oo dhacda qeybo ka mid ah dalka Talyaaniga ayaa maalinimadii shalay tahay waxa ay xukun xabsiya ku riday muwaadin Soomaaliyeed ka oo ahaa 22 sano jir, laguna eedeeyay inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwa oo iyagu ka dagaalama qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta qaranka wadanka Talyaaniga. Muwaadinkan oo lagu magacaabo Muxsin Ibraahim Cumar waxaana la sheegay inuu xiriir lahaa argagixisada caalamiga, sida ay qoreen warbaahinta Talyaaniga. Ninkan ayaa lagu xiray magaalada Bari bishii Disembar ee sanadii 2018, waxaana looga shakiyey in uu ka dambeeyey fulinta weeraro ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Talyaaniga, sida laga soo xigtay baarayaasha. Waxaana la sheegay in ninkan uu tababar kusoo qaatay macad islaami ah oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ninkan ayaa la sheegay inuu xiriir la lahaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta Talyaanigu waxa ay qoreen muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Muxsin Ibraahim Cumar inuu ka qayb qaatay weerar ka dhacay qeybo ka mida wadanka Talyaaniga, goob ay ku dhiganayeen xaflad dad aan islaam ahayn intii ay socotay xafladda ama dabaaldega waxa loo yaqaano Christmaska.
Waxayna sheegeen sirdoonka dalka Talyaaniga in ninkan la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la lahaa unugyada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muxsin Ibraahim Cumar ayaa maxkamad ku taala koonfurta magaalada Bari ee dalka Talyaaniga waxa ay ku xukuntay haatan xabsi gaaraya 104 bilood, sida ay qoreen warbaahinta wadanka Talyaaniga. Faahfaahin dheeraada kama aysan bixin sida rasmiga ah ee uu xiriirka ula lahaa Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa ay qoreen warbaahinta Talyaanigu in ninkani uu xiriir dhow la lahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha Daacish ee ka dagaalama gudaha wadanka Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, maxkamadan xukunka ku riday muwaadinka Soomaaliyeed ee ku taala wadanka Talyaaniga ayaa imanaysa iyada oo dhowaan haweeney u dhalatay wadanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Silvia Romano, taa oo bishii Novembar sanadii 2018 lagu afduubtay gudaha wadanka Soomaaliya, toddobaadkii lasoo dhaafay ay sii daayeen dad la aaminsan yahay inay yihiin Al-Shabaab, walow Talyaanigu aysan faahfaahin badan ka bixin sii deynteeda, islamarkaana dhowaan ayay dib ugu noqotay wadankeeda. Waxaana warbaahinta Talyaanigu ay qoreen in lacaga madax furashaha ay qaateen kooxihii afduubtay gabadhan lagu magacaabo Silvia Romano, oo iyadu ah muwaadin u dhalatay wadanka Talyaaniga kana shaqaynaysay arrimaha gargaarka bini'aadanimada, taa oo iyadu bishii Novembar ee sanadii 2018 laga soo afduubtay qaybo ka mid a wadanka Kenya xadka ula leeyahay Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdicasiis Beereed. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya caruur u dhintay bahal ku cunay deegaan ka tirsan gobolkaasi Sanaag, sida warkaan uu nagu faahfaahinayo Axmed Canshuur.
Deegaanka degmada Xingalool ayaa habeenkii xalay ahaa goob ay degaan bulshada xoolodhaqatada ee ku dhow magaalada Xingalool ayaa laba carruura oo seexday habeenkii xalay ahaa gurigoodii markii ay soo xereysteen xoolahoodii ay dabada ay ka wateen ayaa waxaa ku soo goday bahalka loo yaqaana gungumaha, wuxuuna ku cunay labadaasi carruura oo ah laba wiil oo walaala ah oo kala jira 5 jir iyo 7 jir. Labadaasi wiil ayaa haatan meydkooda waxaa lagu aasayaa degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana labadaasi wiil dhalay nin lagu magacaabo Axmed Siciid Cabdalle oo markaasi isagu goobtii oo bahalkaasi ku cunay uu markaasi isna goobjoog ku ahaa sida wararka lagu xaqiijiyey. Balse ila xoogagaala oo aan la xidhiiray oon kala xidhiiray degmada Xingalool ayaana ii suurtogelin si aan faahfaahin dheeraada uga helo siday xalay dhibaatadaasi halkaasi uga dhacday. Balse haatan wararka saxda ayaa waxay sheegayeen in meydkii iminka lagu aasayo degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Labada carruur ah ayaa iyagoo ahaa kuwo markaasi xoolahoodii kusoo xoreeyey xeradoodii, kadibna seexday gurigoodii aqal Soomaaliga ahaa ee Soomaalidu ay aqalka u tahay dadka reer guuraaga ah. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Radio Simba, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya iska horimaad khasaaro ka dhashay ee ciidamo ka wada tirsan dowladda ku dhex maray magaalada Gurceyl. Waryaheena deegaanadaasi noogu soo warama ayaa inoo soo diray warkani.
Subaxii hore ee saakay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee saldhigga ku yaala ee booliska waxaa soo weeraray ciidamo aan hubaysnayn, yacni aan ku hubaysnayn xabado, balse ku hubaysnay tooreeyo iyo sidoo kale budad. Waxay soo weerareen saldhigga booliska ee degmada Guriceel. Sidaas waaye. Xasanoo aada u mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay waxaa jiray dhac loo geysanayo dadka shacabka ah ee habeenkii magaalada maraya xilliyada dambe iyo weliba xilliyada hore oo habeenkii ku kooban in loo geysanayo dhac, taasoo u badneed taleefanada oo dadka laga dhacayo ama dhac loo geysanayo. Xitaa haddii ay ka biyo diidaan in ay taleefanada dhiibaan ee toore iyo wax lamida looga qaadanayo, haddii si kale looga awood roodaanada laga qaadanayay. Waxay ahayd hameen hore markii gabar kamida dadka ee degmada Guriceel lasoo weeraray, islamarkaana dhalinyartan la sheegay inay soo weerareen oo isku dayeen inay teleefoonkeeda gacanta ay ka qaataan. Way ka biyo diida markaasi, kadibna waxay isku dayeen in ay si walba uga qaataan. Hase yeeshee markay u suurtageli weysay waxay adeegsadeen toorey. Gabadhaas halkaas dhaawac ayaa kasoo gaaray. Kadibna booliska degmada Guriceel howlgallo ay sameeyeen, dadkii falkaasi ka dambeeyey gacanta ayay kusoo dhigeen, waxayna ku xireen saldhigga degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Kadibna saakay ayaa waxaa lagu war helay dadkii ee ku sugnaay dhanka iyo xerada Xoosh oo ah duleedka magaalada Guriceel in dhalinyaro kamida ay soo qaadeen weerar ay adeegsanayeen tooreeye iyo sidoo kale budad iyo midiyo waxsaas lamida. Waxay isku dayeen dad ku xiray booliska saldhigga booliska degmada Guriceel oo dhalinyaradii iyaga kamid ahay ah inay la baxaan. Hase yeeshee booliska oo ay ka hortageen arrinkaas.
Halkaas ka dhalatay rasaas xoogan oo ay ridayeen booliskii ku sugnaay saldhigga degmada Guriceel, maadaama dhalinyaradan kale aysan wadan wax ay isku difaacaan. Kadib kala firxasho ayaa dhacday, waxaana hadda goor dhawaan helay in dhalinyaradii gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan dhalinyaro tiradooda 30 laigu sheegay ay saldhigga degmada Guriceel haatan ay ku xiran yihiin. Laba dhalinyaro ayaan maqlay in uu soo gaaray dhaawac oo ku saabsan rasaaskii ciidanka booliska ay rideen. Geejin badan oon isku dayay inaan sameeyo ma aysan iisoo bixin wax dhimashaa oo ka dhacday arrinta saaka ka dhalatay israsaaseyntii ama rasaastii ay rideen ciidanka booliska. Dhanka kale haddaan usoo dhaadhacno, haatan xilligan degmada Guriceel aan kula hadlayo waxaan maqlayaa xabadaha oo keli keli u dhacaya. Maraan xaqiijin inaan sameeyo isku dayana, waxaa lai sheegay in dad stationka hor dhooban oo arrintii ka fiigay ee lagu kala eryayo oo aysan haatan dhibaato kale aysan taagnayn. Waxa waaye su-aasha, Xasanow, ay dadka Guriceel isweydiinayaan: maxaa arrintan xilligan kusoo beegay? Iyo su-aalo badan oon looga baran degmada Guriceel oo la isweydiinayo. Dhankoo kale, dhanka baraha bulshada maanta waxaad arkaysaa su-aalo badan iyo sawiro iyo leesla dhex qaadayo ayaad arkaysaa. Marka xaalku haatan waa maadaama ay ahayd 3 saac un ka hor xilligii ay shaqaaqadaani dhacday, booliska ama laamaha amniga wax ay weli soo saareen ma jiraan, oo waxa waaye weli wuu socdaa. Gudaha degmada Guriceel waxaad ka dareemaysaa howlgal aada u xoogan bartamaha magaalada, halka santarka magaalada u ah ama bartamaha ayuu howlgalku haatan ka socday maraan magaalada soo dhex maray, laakiin weli wax hadala oy soo saareen ma jiraan. Dhegeystayaashana waa la socodsii doonaa ilaa duhuradii haddii ay war soo saaraan booliska, Xasanow.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahaas oo ku sugnaa magaalada Guriceel ee xarunta gobolka ee ka mid ah waa degmadaasi Guriceel ee gobolka Galgaduud. Roobab khasaare kala duwan geystay ayaa ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Bakool, sida warkan uu nagu faahfaahinayo Cabdulaahi Salaad Aadam.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool, beeraleyda ku dhaqan ayaa mar labaad dalagoodii ka baaba'ay isla sanadkan, kadib markii roobab mahigaan ah oo daadad watay ay ka curdeen nawaaxiga Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo la ogyahay in beeraleyda Xudur ay saameynta ugu xoogan ku yeeshay anyaxii ka habsaday dalagii la beeray, iyadoona dadka qaar ee beeraleyda ah ee ku nool degmada Xudur ay soo barakaceen kadib markii ayaxii baabi'iyey beerahooda, taasi oo sababtay inay xaalado abaaro ah uga soo barakacaan deegaanadoodii. Daadadka hadda baabi'iyey dalaga beeraleyda degmada Xudur ay beerteen ayaa saameeyey beeraha, gaar ahaan kuwa khudaarta lagu beero iyo kuwa misgada. Daadadka xilligani saameynta ugu xoogan ku yeeshay beeraleyda degmada Xudur waxay ka yimaadeen roobabka ku da'a dhulka taagga ah oo ilaa iyo qiyaastii 50 mitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Xudur. Roobabka guuga oo daadadka la socdeen ayaa si weyn u saameeyey khudaarta xilligii jiilaalka la beeray oo bisha Ramadaan ee aynu ku guda jirno la doonayay inay soo go'do, iyo geedo waaweyn oo iyagana ka mid ah geedaha la beeray. Hase ahaatee, waxaa jira dad beeraley ah ee sanadkii dayrta aynu kasoo gudubnay khudaartoodii ay beerteen daadadka la tageen oo sanadkan wax badan beertay, ayagoona rabay inay kasoo kabadaan daadadkii hore iyo ayaxii beeruhu baabiyey ay sanadkan ay rajaynayeen inay dalagyo fiican usoo go'do, ayaa daadaadka maray dhammaan waxyaabihii ay beerteen. Wararka aan ka helayno degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in beeraha uu daadadka uu saameeyey fal iska badaaye lug xitaa la dhex dhigi karin, taasoo la miina ah inay beeralaydu ay kasoo barakacaan beeraha. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in saameynta ugu daran ay ka dhalatay daadadka biyaha, islamar ahaantana ka maamul ahaantooda ay wadaan qorsho loogu hortagayo daadadka roobaadka oo saameynta ku yeeshay beeralayda. Meelaha sida tooska ah daadadka uga soo rogmaday ayaa waxaa ka mid ah togag waaweyn oo biyo keena magaalada Xudur. Ilaa iyo iminka ma muuqato qorsho bixireen loogu sameynayo daadadka kusoo noqnoqday degmada Xudur oona dhibaato u geystay dadka beeralayda ah ee ku nool degmada Xudur. Cabdulaahi Salaad Aadam, Radio Simba, Baydhaba.
Golaha isbedel doonka ee maamulka Jubbaland ayaa ka horyimid hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Ayaana Xirsi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xilli xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey magaalada Kismaayo ayaa ugu horeyn u mahadceliyey xubnaha iyo mas-uuliyiinta sida ay ugu tanaasuleen danta shacabka iyo mustaqbalka ee maamulkaasi Jubbaland, wuxuuna intaas uu ku daray in dalka la wada leeyahay loona baahan yahay in wixii talo iyo turxaan bixin ah ay halkooda kasii wadaan.
Bulshadana ay ku garab istaagaan, inta kale ee aragti duwanaantuna marnaba aanan ka dhalan dhibaato dadka saameysa, ayuu yidhi. Wuxuu kale madaxweynuhu u ballan qaaday in albaabadu u furi doono qof walba oo ka aragti duwanaa oo wax ka tabanaya maamulkiisii, islamarkaana dhammaan dadka reer Jubbaland loogu adeegi doono si siman oo aan eexna lahayn. Waxaa haddaba hadalkaasi kasoo jeestay mid ka mid ah xildhibaanada golaha isbedeladoonka ee Jubbaland oo Simba wareysi siiyey. Waxauna sheegay in hadalka Axmed Madoobe uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn inay la hadlaan hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland, islamarkaana ay wada heshiiyaan. Waxa uuna sheegay in iyagu markaasi gaarkooda ay shir ka yeelan doonaan xaaladaha maamulkaasi Jubbaland, go'aano adagna ay kasoo saari doonaan shirkaasi ay yeeshaan qaar ka mid ah xubnaha isbedeladoonka ee Jubbaland.
Diyaaroomayna hadda kahor buu noo soo diray ninkii ay Nairobi kusoo heshiiyeen, annagana waagii hore madaxda noo ahaa. Isagii buu yidhi keen dhammaantood 75-ta xildhibaan ba ii keen buu ku yidhi. Afur baan samaynayaa caawe, afurkaa ka soo qayb galeen buu yidhi. Habeen khamiis hadda aan soo dhaafaynay, arbacadii baan shir qabanay, waan hadalnay. Habeenkiiba wuu isla maalinkiiba wuu wacay. Keligaa ii imow buu yidhi, keligaa adigoo keligaa ii imow, waa ka warqabaayo, waa kun raggaan kuu diray hadlahayo meel kasta taaganoo aniga adigaba nacaayaye. Maya, annaga iyo Axmed ma wada hadlayno, mana heshiinayno. Axmed annagu waxaan matalaynaa ka turjumaynaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wax ka sokeeyana halkaasna isuguma imaanayno. Isbedel baan rabnaa, Axmed Nuur isagaan rabnaa, annaga isbedel baan rabnaa, doorasho xor iyo xalaal dhacdaan rabnaa.
Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland ay magaalada Nairobi shir ka dhacay ay ku heshiiyeen, islamarkaana mucaaradku ay sheegeen inay u tanaasuleen hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe.
Aad bay umahadsan tahay ayaan Nuur Xirsi. Caabuqa coronavirus ayaa saameyn ba'an ku haya wadamada caalamka, waxaana lasoo warinayaa kiisas horleh oo caabuqaasi oo laga soo diiwaangelinaya wadamo badan oo ka tirsan kuwa caalamka. Cabdicasiis Beereed ayaa inoo faahfaahinaya wararkii u dambeysay ee coronavirus.
Cudurka COVID-19 weli waxaa sii kordhaya saameynta uu ku yeelanayo inta badan dalalka caalamka. Cudurkan oo noqday musiibo dunida oo dhan laga hadalhayo ayaa waxa uu nafta dhaafiyey dad badan oo dunida ku nool. Tirada dhimashada haatan waxay kor u dhaaftay 291,000. Warbixintii u dambeysay, 82,000 oo ka mid a dadka dhintay waxa ay ku dhinteen wadanka Maraykanka. Tiro ku dhow 1.5 milyan oo qofood ayaa cudurka ka bogsatay. Sidoo kale kiisaska la diiwaangeliyey cudurka COVID-19 waxay kor u dhaafeen 4.26 milyan oo qofood. Wadamo badan ayaa dabcinaya xayiraadaha ay kusoo rogeen dalalkooda, waxaana arrintaa ka digaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Generaal Tedros Adhanom Ghebreyesus, waxa uu dhowaan ka digay in wadamadu ay ku degdegaan qaadista xayiraada iyaga oo aan weli gacanta ku haynin la socodka xaaladaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dadku ay sameynayaan iyo tirada kiisaska COVID-19 oo u muuqda weli kuwa kusii kordhaya dunida. Wadamo badan oo dhaca qaaradda Yurub iyo Amerika ayaa waxa ay dabciyeen xayiraadihii ay kusoo rogeen dalalkooda. Arrintaana waxaa khatar ka muujiyay hay-adda caafimaadka adduunka oo tilmaantay in mar kale ay dib u laba kaclayn karaan kiisaska COVID-19 ayna sii kordhi karaan. Doctor Anthony Fauci ninka lagu magacaabo, oo isagoo ah sargaal sare oo khabiir ku ah cudurada faafa, ayaa waxa uu kaga digay dowladda Maraykanka in ilaa haatan, iyadoo aan gacanta ku haynin la socodka xaaladaha dhaqdhaqaaqa cudurka COVID-19, ay qaadaan xayiraadaha saaran gobolada qaar, taa uu sheegay inay khatar ka dhalan karto, sidoo kalena ay nafsad dhaafsiin karto dad badan oo ku nool dalka Maraykanka, ayna keeni karto dhimasho badan oo laga baaqsan karo. Guud ahaan dunida kiisaska la diiwaan geliyey cudurka COVID-19 waxay kor u dhaafeen 4.26 milyan oo qofood. Tirada dadka soo bogsada cudurka COVID-19 waxa ay gaaraysaa 1.5 milyan oo qofood. 292,000 oo qofood ayaa u geeriyootay cudurka COVID-19. Dalka Maraykanka ayaa weli ah dalka dadka ugu badan ay ku nafwaayeen cudurka COVID-19. 83,019 qofood ayaa cudurka COVID-19 dalka Maraykanka ugu geeriyootay. Dalka labaad ee dadka ugu badan ay u dhinteen COVID-19, Ingiriiska ayaa ah. 32,692 qofood ayaa wadanka Ingiriiska cudurkan ku nafwaayey. Dalka saddexaad ee dadka ugu badan ay u dhinteen cudurka COVID-19 waa dalka Talyaaniga. 30,911 qofood ayaa cudurkan ku nafwaayey wadanka Talyaaniga. Spain ayaa ah dalka afraad ee dadka ugu badan ay u dhinteen COVID-19. 26,920 qofood ayaa dalka Spain ugu geeriyootay cudurkan. Dalka Faransiiska 26,991 qofood ayaa cudurka ku nafwaayey, waxaana Faransiisku uu ka hormaray Spain tirada dhimashada marka la eego warbixintii u dambeysay. Wadamo ay ka mid yihiin Iiraan, Hindiya, Peru, Canada, Belgiumka, Netherland, Sacuudi Arabia, Switzerland iyo Mexico waxaa sii kordhaya tirada kiisaska la diiwaan gelinayo cudurka COVID-19. Wadamada dhaca qaaradda Africa saameyn xoogan ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19. Masar, Algeria, Morocco, Nigeria Iyo Koonfur Afrika ayuu cudurkani saameyn xoogan ku yeeshay. Waxaan xusid mudan in Masar ay tahay dalka dadka ugu badan ee u dhinteen cudurka COVID-19 qaaradda Afrika. Warbixinadii u dambeeyey marka la yimaado dalkeena Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay wadamada uu saameynta xoogan ku yeeshay cudurka COVID-19. Warbixintii u dambeysay ee soo bandhigtay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa in tirada kiisaska COVID-19 ay kordheen, sidoo kale tirada dhimashadana ay korortay, sidaasi lamidna tirada dadka bogsaday ay soo korortay. Tirada kiisaska Soomaaliya la diiwaangeliyey waxay kor u dhaaftay 1000 qofood. 1170 kiis ayaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey. Tirada dadka bogsada Soomaaliya waxay gaaraysaa 126 qofood. Tirada dhimashaduna waxa ay maraysaa haatan 52 qofood. Welina waxaa jirta cabsi laga qabo in tirada kiisaska COVID-19 ee wadanka Soomaaliya ay sii kordhi karaan. Dunida weli waxa ay ku jahwareersan tahay COVID-19. Xayiraad ayaa saaran wadamada qaar, halka wadamada qaar ay dabciyeen xayiraadihii saarnaa dalalkooda. Hoos u dhac dhaqaale oo xoogan ayaa dunida ka jira. Jahwareer xoogan oo la xiriira dhinaca shaqada ayaa dunida ka jira, walow wadamada qaar ay fasaxeen in dib loogu noqdo goobaha shaqooyinka. Waxaase jirta weli inay muuqato khatarta COVID-19 ee dunida. Dadaalo badan ayaa socda oo ay wadaan khubarada caafimaadka wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Australia, Canada iyo wadamo kale. Dadaalada oo ay ku doonayaan inay kusoo saaraan tallaalka COVID-19 si loogula tacaalo loona yareeyo khatarta cudurka COVID-19 oo musiibo ku noqday dunidan aynu ku noolnahay.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Siciid Beereed oo inala socodsiinayay warbixinada ugu dambeeya caabuqa coronavirus ee caalamka. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaana waa warbaahinta Simba ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in maalmaha ciidda la dhaqangelinayo bandowga saaran dalkaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaaca ka qaaday in la dhaqangelin doono bandowga saaran dalkaasi maalmaha muslimiinta ay u dabaaldegayaan Ciidulfitriga, waxaana arrintaasi lala xiriirinayaa cabsi laga qabo in uu cudurka coronavirus oo kusii faafo guud ahaan dalka Sacuudiga oo saameyn xoogan ku yeeshay qeybo ka mid ah dalka Sacuudiga. Waxaana xusid mudan in dalka Sacuudiga uu ka mid yahay wadamada dhacay Bariga Dhexe oo saameynta xoogan oo ku yeeshay cudurkan coronaviruska uu noqday cudur faafa islamarkaana saameyn xoogan ama ballaaran ku yeeshay inta badan wadamada caalamka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa diiday dalab la xiriira heshiiska webiga Niil oo ay soo jeedisay dowladda Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaa iska diiday inay aqbasho soo jeedinta bilowga heshiis laga sameeyo biyo-xireenka webiga Niil, waxayna ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadallada la xiriira heshiiska webiga iyo weliba arrimaha kale ee ku xeeran arrimaha biyo-xireenka webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa shaaca ka qaaday inuu diiday inuu saxiixo qayb ka mid ah heshiiska biyo-xireenka webiga Niil, isagoo tilmaamay inay mudan tahay isku xirnaanta dhinacyada ay qusayso arrintan. Waxuuna intaasi ku daray in arrintan ay ka dhalan karto saameyn deegaan iyo weliba mid bulsho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku doodaya in ay muhiim tahay in la saxiixo heshiiska la xiriira biyo-xireenka webiga Niil. Hase ahaatee, xukuumadaha Suudaan iyo Masar ayaa weli u muuqda inay ka cagajiidayaan inay saxiixaan heshiiska, waxaana weli jira khilaaf u dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar, kaasi oo la xiriira arrimaha biyo-xireenka webiga Niil.